Maalinkii dhaweyte en Adaama joognay, waxaa laga sheegay in dhallinyaradii Soomaalida ee tarhiibaysay ee u kacaysay gobollada iyo Suudaan iyo Libiya maraysay dhammaantood badankoodu inay hadda joogsadeen. Maxay u joogsatay? Waxay u joogsatay ididiilo iyo rajo ay isleeyihiin deegaankiin maanta waxbaa ka soo naasaacad, shaqaad ka heli kartaan. Waa intaa laga dhabeeya. Waxaa kaloo joogsaday cadaawaddii Soomaalida loo kasbay ee deegaanada jaarkaan nahay. Maanta qofka halkan ka baxa aad u tegayaa, meel walbuu maraya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa shacabka inaan u sheego fikirada xag jirka ah ama fikirada cunsuriga ah ama fikirada dib u socodka ah ee jahliga ku salaysan ee la rabo shacabka in la iskaga hor keeno ama diin ama qoomiyad, wax haba yaraatee xisbigan u dulqaadanayo ma aha. Intaa la ogaado muhiima. Deegaanka Soomaalidu wuxuu noqonayaa meel cid waliba ku badbaado, meel cid waliba ku noolaato, meel si nabadgelyaa looga shaqaysto. Meel xag jir diimeed iyo xag jir qoomi oo raba inuu dhiig dad masaakiina ku xalaalaysto si ajendayaal siyaasadeed uu u fushado ma noqonayso. Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha inaan la dagaalamo ama aan layno dadka fikirkeena ka duwan. Taa darteed odayaasha iyo dhallinyarada iyo shacabku waa inay ogaadaan in qof miskiin oo deegaankaaga jooga oo shaqaysanaya aad disho inaynan wadaninimo iyo soomaalinimo midna ahayn. Diinta Soomaali islaamkana meel ayna kaga jirin qof shacaba oo miskiina in la xiro. Waxaa muuqatay baryo dhoweyd cadaawado fara badan oo la rabo in shacabka kala dhex dhigo. Magaalada Jijiga caasimad ma noqonayso haddii aynay Soomaali iyo dad kaloo Etoobiyaana iyo Bangaladesh iyo Hindi iyo Jarmal iyo cid walba hadday meel yaroo ayjada oo go'an oo in yaroo istaqaana aroortii isku salaanto caasimad ma noqoto. Shacabka Soomaalida maanta markay waddankoodu ka burbureen, meelahay u baxsadeen waa meelihii ajnabigu joogeen. Meel kasta Soomaali baa ku nool. Lacagaha lagu masaarifo dhan waxaa laga soo diraa Maraykan iyo Skandinavia iyo Ingiriis baa laga soo diraa. Xaguu ka imanayaa markaa fikirkan jahliga ah ee ah qof luuqadayda ama afkayga aan garanaynin iguma dhex noolaan karo? Fikir shacab Soomaaliya ka yimid ma aha. Waxyaalaha xag jirkee noocaasa dadka ku hadlayana sharci baa ka soo baxay hadda, baarlamaanka Itoobiya waa ansixiyey. Dhalinyaradu ha ka taxadarto, waan la dagaalamaynaa fikirka cunsuriga. Dan siyaasadeed iyo iska gadid shisheeye maaha waxaan la dagaalamaynaa. Dadkanaga ayuuna u dan ahayn, diintannada ayuuna u dan ahayn, damiirka Soomaaliyeed ayuuna u dan ahayn. Waan la dagaalamaynaa fikirka xag jirka. Dadku gacmaha ha isqabsadaan si nabadgelya, si dimuqraadiyada deegaankooda ha u horumariyaan. Akhlaaqdii iyo diintii way soo noqotay. Cid masaajid loo diidaa ma jirto, gabadh xijaab laga saaraa ma jirto, hooyo ilmaheedii inta la xidhay ka dhawoweysaa ma jirto. Waxa soo kordhay ee wanaagga haddaan alxamdulilaahi la odhanna, nusqaan baa iman doonta.